عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaanan casharka bilaabin, kolley waxay tahay intani tadriib bay tahay. Bal waxyaalaha qaarkood oo wax dee ay tahay in loola laabmo, bal ama nuskhooyin laysu eego, waana suurtagal dee nuskhooyinkiina kol hadday iskooda mid noqdeen meel kaloo loo laabmaa ma jirto. Bal waa in dee wax u yar baahnaa fiiro iyo maxaa cibaaradan halkan ku habboonoo iman kara kolley ayay markaa ahayd. Arrinkaa jiraana waxa weeye halka xadiidka qaala Abunadri xadathanii can Abi Salama ayaa nuskhooyinkii usuushaha weliba weeye ayay barhkooda waxaa dhacay, waa baabulxadiidi baca rakcati alfajri halkii aan xalay isweydiinaynay. Nuskhooyinkii usuushaha barhkood baa waxaa dhacay qaala Abunadri xadathanii abi can Abi Salama. Arrinta la yaab kale xaafidee waa qalad cad buu leeyahay oo sababtu aabbihii Abu Umaya riwaayaba aslan maba laha. Walow saaxibu Irshaad oo kale markuu abyida qabtay ayuu Abu Umaya un kusii fasiray oo kale. Sharaxyadii aan eegeen u laabmayna, ama ha noqoto Ibnu Mulaqin iyo Birmaawi iyo Cayni iyo Qustulaani iyo balqolooyinka kolley Ibnu Rajab haatan uu dhammaanayaaba geesna waa abu aba dhan oo ka maqan bay tani kaba mid tahay nusqooyinka la hayo inaani kaba mid tahay. Inta markaynu camalka alcamal fi salaat baa haddana baabkaasaa u jiri doona iyo sahwiga wax dambena ma jiri doonaan. Masaabiixa Dumaamiina waxaad moodaa inuu qeybna ka tegayo qeybna sharxayo oonu sidaa isaguba ahayn. Ee dhammaantood nusqooyinkooda waxa kuba sugnayd waa can abida ayaa kuba sugnayd, wax tacliiqana may lahayn. Bal marka haddaba sheekhu raximah llahu tacaala markuu sheegayay halkan buu yidhi nusqooyinka qaarkood bay dhacday, waana usuushii baan leeyahay barhkood. In qaala Saalimun Abunadri xadathanii abi wa qowluhu abi ziyaadatun laa asla laha bal hiya qaladun maxdun. Markaasaa wuxuu ka dhigay sababta qaladkani u yimi ee qolooyinkii abida ziyaadiyey ugu yimi ayaa wuxuu yidhi xamala calayha, ama qaladkaa waxaa ku xambaarayba dee xumil caley taqdiimu lismi calaa sifati fadanna bacdu man laa khibrata lahu. Waxaanad moodaa nusqooyinka shuraaxdana ciduumay baraarugana saasunbaa iskaga wada sugane ana faacila xadathanii. Bal markaa waxaa ujeeda halkeenu aan isweydiinaynay ahayd cibaaradan ah taqdiimu lismi calaa sifa. Waxaan u sheegayaa sanadkan waxaan ku hayno ismigiibaa sifadii laga horreysiiye oo taasaa qaladka ku keentay. Cibaaradaynu iskooda mid bay noqotay macaa dabacaadkan kala duwan. Marka bal waxaan leenahay meeshuna sidan aslan ma noqonayso. Dee idinkaana idhi bal ha loo fiirsado, waxaad moodaa nusqo loo laabmaa meeshii ma jirto. Qolooyinkana waabay dhaafeen shuraaxda kaleo abida ayay matigoodii iskaga qornaa, wax kalena may jirin idaafo kale wax. Allahuma Qustulaani oo dee marka la eego kutubta shuraaxda aynu hayno guud ahaanba ma aan idhaahno kitaabka marka la eego matni ahaan ugu dabdi heer sarreeya ee nusqo Yunaniye la yidhaha buu aad u ictimaadsadaayo, isagu aanay waxaasi dhaafinoo dee sheegay uun qolooyinkii abida lahaa iyo kuwii aan lahayn kala sheegay sidii nuskhada Yunaniye kuba sugnayd. Ee bal yaa wax soo eegay ama wax ila noqotay? Dee kolley meesha weyna hortaallaa wax weyne maaha. Marka bal waan eegayaa wixii adigu marka dambe anigu balaaye waay adigu adigana waad ku xigaysaa adigu Mukhtaar iyo kaadi waaye maxay haybe ya naxwa taqaana naxwadii waad ula kacaysaa waa laga yaabaa. Waay dee ma sifa xadathanii mise waay?
Marka wuxuu ka horreysiiyey Abunadarna waa faacil.
De markaa sifada xaggay ka imanaysaa? Ma jumladaa sifa dhacaysaad leedahay?
Jumladaa sifa dhacso oo asalku wuxuu ahaa xadathanii Cali bin Cabdillaahi xadathana Sufyaan qaala xadathanii Abu Nadar can Abi Salama. Marka meesha waxay dhacday jumladan aljumla bacda.
Laakiin jumla bacda imaka nakiraat baa ayaad leedahay sifay noqota nakirada ka dambaysa waxay horkaas noqonaysa halkan nakirada horeysa. Waa aduu qaacidadii baad aragtay, jumlooyinku hadday sifo nakiro ka dambeeyaan sifay noqdaan, haddii ay macrifo ka dambeeyaanna way xaaloobaan. Waa qaacidadii taas ahayd. Adigu imika taas kale maqsuud maaha, waa sax koley waay. Bal yaa kale horta cid kale marka cibaaraan maqlayaa, cid kaleo wax in soo in hay Sheekh Maxamuud. Cala alficl oo meesha in ahayd ismigii baa lasoo horreysiyey, ficilkii laga soo horreysiiyey. Waaye waa iyaduna waa ra'yi, ra'yigaasna naxwaduna waa ra'yi. In kelimo kale bal cid kale intaanan ku laabmin ruuxan adiguna. Cala siiqa. Maxaad uga jeedaa adigu cala taqdiim lism cala siiqa?
Siiqadu iminka halkan wuxuu yidhi bas waa qaala Abunadri xadathanii.
Waay.
Siiqadii taxamulkana baa la dambaysiiyo, ismigii baa looga soo horreysiiyey.
Ismiga lasoo horreysiiyey. Bal waxdan sii joogjoogaa ma jirte horta. Bal waxa weeyaan masaladu waa masalo dee kolley marka la eego asaaniiddana way timaadaa marare, laakiin sidii u badnayd maaha. Asaaniidda jaanibka u badan dee si aan arkayno siiqada ayaa horeyso, dee waxa dambeeya faacilkii, ama siiqadu xadathanii ha noqoto ama akhbaranii ama waxay doonto haba noqoto. Kolkolna way dhacdaa in dee tani ay soo horeyso. Marka kutubta qaarkood ishkaal ma jiro, wax isbedeli ma jire, waa la kala horreysiyuun. Kutubta qaarkood oo kale Ibnu Khuzayma hadduu tan ay ka dhacdo kitaabkiisa, waa Saxiix Ibnu Khuzayma, hadday sani dhacdo oo uu siiqadii bal matalan markaas dambaysiiyo ismigii soo horreysiiyo oo kale, kolley waa wax kalaam ku suganyo uu leeyahy anigu saas si aan ahayn yaan laygaga warinin. Waa Ibnu Khuzayma suu yidhaaho, dee aimaduna kutubta musalaxay kuba sheegaan. Bal cibaaradu waxa weeye oo kuna saxan doontaan san dee imakaba dee barhkiin soo helay, waa taqdiimu lismi cala asiiqati. Siiqaduna waa xadathaniidii. Asalku muxuu ahaa? Xadahanaa Sufyaanu qaala xadathanii Abunadri inuu yidhaaho. Marka maxaa dhacday un halkan Abunadri xadathanii? Marka dadka qaar baa dee qaaladan Abunadri intay u fahmeen ayuu xadathanii dee can Abi Salama, halkan abi ay soo geliyeen oo halka qaladku ugaba yimi. Ee cibaaradu waxa weeyaan siiqadii oo siiqadii taxdiidkahayd, waayo waxyaalahan aan haynoo dhan haddee xadahanaa tay ama xadathanii ama akhbaranaa tay ama samictu, waxay ka cabiraan waa siyaq, waa taxamulka ruuxu uu xambaaray waxyaalihii marka dambe uu gudanayo, waa siyaqdii adah uu isagu isticmaalayo, siyaqa laga cabiraa. Xadathanii iyo akhbaranii iyo samictu waa siyaq aladaa. Marka xadiidka cid kale la gaadhsiinayo, la gudanayo, cibaaradka uu ruuxu isticmaalayo isagay taasi ay ku xidhantahay ka dhalanayso sidee markii hore sheekhiisa uga maqlay, miyuu ka maqlay sheekhiisa, ma carabkiisu ka maqlayey, miyuu ku dul aqriyey, ma wax kalay ahayd oo ijaazay ahayd, iyadoo taas ay kaba dhalanayso. Ee imaka halkan waxa weeye waa halka qaladku kaba yimi oo haddii siiqadu soo horeyso waxadathanii Abunadr can Abi Salama, qaladkanima yimaadeen abidan ziyaadadii qaladku halkaasu ka yimi. Markaa qolooyinkiinaas dee waa laba shaqsan arka, waxa weeyaan way fiican tahay, kolley waa fikir fiican oo leenahay taqdiimu lismi cala asiiqati weeye, waana siiqan kuba saxanayna guud ahaan. Caawina kolley meel kale ayaan idii daro laga yaaba taasna ufiirsi uun noqon doonta dhow aanay ahayn, ama dee nusqooyinka haddii, laakiin nusqooyinkaan eegi doonaa inay kala duwan yihiin kale insha allahu tacaala. Baabu tadawuci bacda almaktuubati. Barhkood baa halkan abwaabu tadawuc ay dhacday, laakiin inta badan nusqooyinka may dhicin oo tadawuca abwaabtiisii. Haddaba baabu tadawuci, haadakani baabu tadawuci waa tadawucii ama sunnihii bacda almaktuubati, salaada faradkaa dabadeed ahaaday, oo salaadaha faradkaa bal sunnaha ka dambeeya ee salaadaha dabadood la tukanayo umuurihii rasuulka Ilaahay noogaba sugnaaday ama waxyaalihii bal matalan uu in badan laasimay rasuulka Ilaah, bal taas Ayuu baabkeedii yahay. Kolley xadiidka inoo keenayaana xalayna waan soo aragnay, dee horena abwaabtii jumcada ayaan kuba soo aragnay. Marka inaan laqbayno uun mooyaane wax kale kuma jirto. Xalay waxaan kuba soo aragnay baabkii uu dhigtay in tadawuca uu dhigtay halkii labada ragcadood markaas in salaada sunnuu laba laba ay tahay ayuu halkaa xalay inbuu inoogu soo arooriyo, dee meelihii inooguma dambeeyey kaba mid tahay. Wuxuu yihi musanifku, horta laftigana tadawucna waa sunna cinda shaaficiyina, saaxib alirshaad yidhaah, waa Irshaadu Saari baan u jeedaa, in wixii dee shaaricu uu raajax yeelay ficilkiisa oo ka tagiisa uu kaba raajax yeelay ama calaa tarki ayay yidhaahaan. Markaa tadawuca iyo sunno iyo mustaxab iyo manduub iyo naafilo iyo markaa muraqabu fiihi iyo waa alfaado mutaraadifa iyaga agtooda oo ee barhkood baa mustaxab iyo sunno iyo kala sarsare kala adkeeya madhabaha qaarkood, iyaga waa alfaado mutaraadifa marka la eego lafdiga asunna iyo atadawuc iyo almustaxab iyo almanduub iyo annaafila iyo cinda shaaficiya waa alfaado mutaraadifa. Wuxuu uhi musanifku: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi qaala akhbaranaa Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma. Kolley Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khadaabna waa garanaysaana aada inoogu badan. Naaficna dadkii dee asxaabtiisa dabaqada koobaada waa raggii axaadiidiisa uguba idqaanka badnaa, sida Imaam Maalik iyo taasoo barhkood isagaba ay horreysiiyaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: sallaytu waan tukaday maca anabiyi sala allahu calayh wasalam sajdatayni. Waa min tacbiir ljusi wa iraadati lkulli unoo dee inay salaadii sujuuddii waa arkaanteedii asaasigeed bay kaba midto, hadday kaba maqantay salaad ma noqonayse. Waa laba ragcadood baa loo jeedaa qabla duhri, duhurka hortii, dee lafdiguna ragcataynna waa yimi. Wa sajdatayni bacda duhri, laba ragcadoodna waan tukaday rasuulka Ilaahay maciisa duhurka dabadii. Wa sajdatayni, laba sujuudoodna waan tukaday bacda almaqribi, maqribka dabadii. Wa sajdatayni, laba sujuudoodna waan tukaday, waa laba ragcadood, bacda alcishaa'i, cishaa'iga dabadii, rasuulka Ilaahay maciisa. Wa sajdatayni bacda aljumucati, waa taasoo dee jumcadiina waa halka aynu kuba soo marray, xadiidka naftiisu inoo horreeyey. Laba ragcadoodna salaada jumcada dabadeed baan la tukaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa ama almaqribu waalcishaau, maqribka iyo cishaa'iga, fa fii beytihi, waa aqalkiisa idoo salaada maqrib ee salaada cishaa'i waxaan kula tukaday labadaa ragcadood ama uu rasuulka Ilaahay kuba tukaday gurigiisuu ku tukaday oo balkaa labadaa ragcadood waana salaad habeennimo. Kolley dee salaada waxaan filayaan dee waa waxa dee kolley rasuulka Ilaahay dee inoogaba sugan oo agteennana muqarar kuba aho. Salaaddu markay sunno tahay, kuwan iyagu jamaaco loo jideeyey mooyaane inaha kale guryahoo lagu tukada ayuunbaa ka fadli badan iyadoo masaajidda lagu tukado, iyadoon ruuxii masjid inuu ku tukado loo diidayn, ama sunno habeen ha noqoto ama sunno maalinimeede. Laakiin sida fadliga badani kol hadday salaadaha keli loo tukanayo ay tahay in guryaha lagu tukado ayaa. Laakiin rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh gurigiisa waa ku tukaday, imika sida xadiidka inooga muuqata maqrib iyo cishaa'iga. Ama salaadihii kale ee duhurka iyo duhurka iyo bal matalan taasoo kale oo laba ka horreeye laba ka dambeeye uu sheegay, subaxuu inoo dambeeya dee gurigu ku tukanayo, waa tii aynu xalayba soo haynaye. Daahirku waxa weeye si wuxuu labadan masjidka uu kuba tukaday oo uu labadan masjidka uu kulaba tukaday, waayo iyaguu khaas yeelay, iyaguu khaas yeelay. Marka kolley iyadoo rasuulka Ilaahay sunnayaashiisu ay guriga uba badnayd, taasna uu fadliga badan inooguba sheegay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddana marka la eego maalintii oo kale dee salaaduu masjidka uma imanayna, howlihii kale guud ahaaneedee ama dadka tacliimtoodii iyo wufuudda qaabilitaankoodii howlaha kale kuba shuqloonabaaba jirtay. Markaasaa waxaa dhacaysay markay maalin tahay kolkol inaanu gurigiiba kuba noqon oo uu masjidkii uun joogo. Marka taasaa keenaysa inuu dee duhurkii oo kale iyo awqaadda qaarkeed uu ku tukado masjidka marka aanu guriga markaaba kuba laabmahaynoo. Laakiin si guud sunnaha dee waxaa fadli badan in guriga lagu tukado sunnaha aan jamac loo jidayn ama jamaaco. Qaala bnu Abi Zinaadi, wuxuu yihi in Abi Zinaad can Muusa bni Cuqbata can Naaficin bacda alcishaai fii ahlih. Ibn Abi Zinaadkan horta rijaasha Bukhaari ee usuusha wax kaga wariye maha ama uu xujaysto, waayo usuusha kuma jiro, waa tacliiqaat, waa sanaan haynoo kale. Iminka xadiidkan sanadkiisii qayb dhan baa maqan oo ciddii dee ka sokaysay isaga inay Bukhaari lamu kulmin isagae xadiidka waa xadfani oo axaadiidii mucallaqa laba odhanayay.
Waana xadiidkaa hore dee Naafic lagaba warinayo, dariiq kale uu leeyahayba weeye. Ziyaado aan halkaa hore kuba sugnayna ama lafdi kaleo ka bedela macnuhu ku sugan yahay ayaana riwaayadiisan timi. Markaa bal Ibnu Abi Zinaadkan kolle magaciisa Cabduraxmaan baa la yidhaa, aabihiina dee looguba markaa inay ina Abizinaad baa la yidhi, waa kunyadii aabihii Abuzinaad. Waa imaam buu isagu ahaa, bal amiir almu'miniin baa lagu idlaaqay cilmi ahaan, oo markaa Cabdullaahi ibnu Dakwaan laba idhaaho. Abuzinaad waa Cabdullahi ibnu Dakwaan, fuqahadii waaweyneyd ee waqtigiisii Madiina iyo culimmadii waaweyneyd buu aabihii kaba mid ahaa. Isaga marka ay noqoto waa taan idhi Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Kolley waxa weeye waa nin a'imo kala duwan, bal mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona maaha ay daciifiyaan. Kolleyna malaa waa isbeddel dambe oo ku yimi oo ay culimmadu kaba arkeen. Markii hore reer Madiinu ahaa, markii dambe Ciraaq buu yimi, markaa uu Baqdaad yimi adigu waxa weeyaan la arkay axaadiistiisii inaanay sidii hore ahaynoo xadiidkiisii hore uu ka xoog badan yahay xadiidkiisaa dambe khalalo ama laguba arkay. Bal matalan markaa Bukhaari laakiin tacliiquu kagaba wariya tacliiqaadkaasoo waa dadka mutaabacada iyo shawaahidda u suubadaya buu noqonaya. Kol haddaan lena aimo kala duwan baa dee qowlkoodu kaaye. Way jiraan aimo Maalik kaba mid iyo tawhiiqiya way jiraan, ama dee saddex markaas in gees kalena Muslim oo kale isagana la arkaa kutubta haddaad Taqriib iyo u laabantaan, dee ramsiga Muslim waa ku sugan yahay, Bukhaari khat baa ku sugnaanaysa Taqriib oo kale, waa tacliiq. Ee ramsiga Muslimna isna maaha inuu axaadiis usuula kaba wariyo oo muqadimada, waayo kolla xaafid waa kala saara, kolla uu kala saaraayo in Xaafid Ibnu Xajar dee qolooyinkiina Taqriib kolley Taqriib qayb badan oo ka mid u haystaan, qayb badan oo kamida Taqriib way haysataane. Kolla Muslim oo kale dee ramsigaabuu dhigtaa muqadimado masa kama sooco inta kale. Kolla miim iyo qaaf buu sida Misiya isticmaalaan dhigtaa maq, oo macnuhu ay ka dhigan tahay ninkan Muslim baa ka wariyo muqadimadu kaga wariya. Muqadimadna la shardi maaha kitaabka, waayo way kala duwan yihiin oo waxa uu shardiyey kitaabka muqadimada umuu shardiyin. Bal taasba weeye asxaabu sunan alarbac laakiin way kaba wariyaan. Haddaba Ibn Abi Zinaad baa muxuu leeyahay xadiidka Muuse ibnu Cuqbu kaba wariyey. Muuse ibnu Cuqba wuxuu la siman yahay Cubaydullaahi ibni Cumar oo Naafic buu kalaba wariyey. Maxaa laftigiisu ahaa? Bacda alcishaai fii ahli. Halkaa fii beytihi makaan ku soo aragnay, fa fii beytihi ayaa fii ahli, dee waa isla macne, markaa waa isla macne. Ehelkiisa, qoyskiisa dhexdood ama ehelkiisa dhexdii ayuu kuba tukan jiray cishaayiga. Bal maalan waxa weeye taas baan laba tukaday. Taabacahu Kathiir ibnu Farqadin wa Ayuubu can Naaficin, oo waxa weeyaan waa Cubaydullaahi ibnu Cumarkii aan haynay ayaa xadiidka waxa la wadaagsaday oo raacay buu leeyahy, wuu la wadaagsaday oo way kala wariyeen nin Kathiir ibnu Farqad la yidhaha. Horena kitaabka waynaguba soo marray, abwaabtii ciidan kuba soo marro, waa nin hiqa ah weeye oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kamida Kathiir ibnu Farqad. Ayuubna waa imaamkiiba Ayuub Sakhtiyaani. Labadooda Ayuub riwaayadiisu way noo dambaysaa. Tan Ibnu Cumarna walow tan iyada aanu xaafid leeyahay mayna meel way mawsuul ku tahay maan arag uu xaafid leeyahay, laakiin isagaan magac ahaan sheegayaa, waa kitaabka rijaashiisu kaga mid yahay, waa nin hiqa. Labadooduba xadiidka Naafic bay kaba wariyeenoo yay raaceen. Waa taabaca, waa Cubaydallaahi taabaca, waxa raacay taabacahu ay taabaca Cubaydallaahi weeye. Cubaydallaahi waxaa xadiidka riwaayadiisa can Naafic ku raacay Kathiir ibnu Farqad iyo Ayuub ibnu Naafic. Ayuub baan ujeeda can Naafic. Waxadaatnii ukhtii Xafsatu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxua yusallii mid tukada sajdatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, fudud, oo waa taa aynu soo marray, waa sunnihii subaxa. Aad buu u fudaydin jiray rasuulka Ilaahay oo u gaabin jirayba. Bacdamaa yatlucu alfajru, intuu waagu baryo dabeed. Marka aadaanku dhaco, dee aadaankana cinda duluuci alfajri buu mu'adinku aadaamaye, ayuu laba ragcadood tukanayay. Marka labadaas eeg, isagu muu arag rasuulka Ilaahay tukanaya, waayo waa habeen, waana waqti hore. Markaa wuxuu walaashii Xafsa bintu Cumar oo umma almu'miniina ayaa u sheegtay. Marka maxaa uu isagu labadaa ragcadood kuwan kaleba ula tukaday ula tukan waaye? Waa kan yidhi wakaanta waxayd saacatan, saacad bayd waqtigaas, waa qabla alfajr, waa waaga berigiisa horte, salaaddii subax ka hor, saacad laa adkhulu cala nabiyi sala allahu calay wasalam fiiha. Inta kale dee gurigii waa imanaya, soo siyaaranaya, laakiin waqtigaasoo kale waqti dee gurigii la yimaado maaho, saacada aan rasuulka Ilaahay u gelin ayay ahayd oo in guriga imanoo. Markaa Xafsa ayay sheegtay. Waxay igu soo noqotay cibaaradii makaan kaba soo baxnay: taabacahu Kathiir ibnu Farqadin wa Ayubu can Naaficin, wa qaala Ibnu Abi Zinaad can Muusa bni Cuqbata can Naaficin bacda alcishaai fii ahli, bacda alcishaai fii ahli.
Marka wax dee kolley xaafid halkan wax tacliiqo uu ku leeyay maba jirto. Ee waxaa dhacday uun kitaabkan usuushiisii iyo nusqooyinkiisii barhkood oo waxa weeyaan dee nusqooyin kala duwana cibaaradan ah taabacahu Kathiir iyo Ibnu Abi Zinaad halkan bay dhaceen xadiidka marka riwaayadan Xafsa dabadeed bay dhaceen. Usuusha qaarkoodna waxay dhaceen halkaa hore ayay dhaceen oo bacda alcishaai markaa fii ahlihidaas ama fa fii beytihi dabadeed bay dhaceen saan sooba maray. Marka waxaa dee ishkaalku yahay cibaaradani waa cibaaro takraar oo nuskhadeenna ee nuskhooyinkii usuusha barhkoodna cibaaradu waxay intaan xadiidkan Xafse lasoo gaadhin bay kuba sugnayd. Badhna oo weliba mustakhrajka Abu Nucaymiyana waa dariiqa uu marayba ee waxay kuba sugnayd markii dee xadiidkuba dhammaado maca riwaayada Xafsa ee waa tii uun saa aynu soo maray. Xagga kalena markii hore qaal Ibnu Abi Zinaad buu bilaabay, markan dambena taabacu Kathiir. Kol haddaan leenahay waa nuskhooyin kala duwan, waa saasoo iyadana nuskhooyinka kala duwana ayaa barhkoodna qaal Ibnu Abi Zinaadda horreysiiyeen, barhna ay horreysiiyeen taabacahu Kathiir. Ee wax macnoo isbedele iyo wax siyaadi ima jirto. Ee markaa cibaaradeen dan dambe takraar bay noqon. Nuskhooyinka qaarkoodna waa sii dhacay inay xagga hore, kuwana halkan dambey dhaceen. Bal taasba weye. Kolle xadiidkana maxaa inooguba sugan? Dee salaadan faraa'idii inay rawaatib leedahay raacda, rawaatibtii raacaysayna bal maxaa imaka halkan laba duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya, labadaa subaxa ka horeeya, bal taas bay ahayd. Iyo dee salaadii jumcadu maalintaa duhur lama tukanayo, labadaa ka dambeynaysay, bal taasoo iyada salaada jumcada iyo wixii kuba tacalluqsan sunnayaasheedu way inoo horeeyeen. Waxaa inoo dambaysa haddii la idhaa rasuulka Ilaahay inuu duhurka afar ka horreysiin jiray, waa kitaabkayda waan arki doonaa, markaas baan dee labada riwaaye isu geyn doonaaye. Bal duhurku ama salaadahan rawaatib bay leeyihiin ay tay in la ilaaliyo oo kolley ay mustaxab tahay, waana qowlu jumhuur alculamaa. Dee gees kalena faa'iidada kuba sugan ee inaga inooguba sugantayo sidaan uguba baahannahay, wixii salaadaha faradkaa kaba dhinmaa laynoogu buuxinaya, laynooguba kabayaayo, inagiiba uba baahan dee inaan ilaalino khayrka iyo ajrigana aan badsanno. Baabka waan ka baxaya, laakiin cibaaran waa cibaaradan sheegayay, bal ila eeg oo sharaxyadiina inay cibaaradaydu isku mid tihiin iyo kale. Halkaa uu sadarka labaadun sallaytu maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam sajdatayni ay rakcatayni. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahy walmuraadu biqowlihi maca attabaciya ay anahuma ishtaraka fii kowni kulli minhumaa. Waxay taalla cibaarad salaatan ila tajmiica. Bal cibaaradiina eegta, cid iga duwanimay jirtaa, waayo cibaaradan laqbadeedu xataa ma toosnaanayso, dee tarkiibkaan saliim noqonaynba. Anahuma ishtaraka fii kowni kulli minhumaa salaatan ila tajmiica, wax ka duwani may jiraan cibaaradan leeyahay mise saas maxaa ku qoran? Ya saan aqriyayo Sheekh Maxamed waa beerbeeri jira nuskhadiisa, ma ka duwantay taas? Waa sadarka labaad un halkan baabka, sadarka labaad markuu sallaytu, sadarka saddexaadaan ila tajmiica salaatan. Isaga Sheekh Yaasiinoo dayba hayste waa maqan yahay, kolley geeri baa ku dhacdo inay u seediyaa mar dhoweyd uun egsidaan kuba dhinto u baxayba. Waa Sheekh Yaasiinoo isaga nuskhada adi walaashii qabay baa taasoo mala halkaas loo soo ka u socday. Bal markaa waxaan leeyahay tanna si ay u noqoto ruux aan wax la iloobin, bal waxna la isugu dayo. Cibaaradan ima koladay nuskhooyinkeenu isku mid noqotay, nuskho aan u laabanaa ma jirto. Waxaa la arkaa kutubta kale sharaxyaduna dee taas macno kale waa macnaha loo jeeda way ku siinayaane, laakiin lafdigan waxaa la arkaa inaanay kuba siinba. Bal cibaaradu dee haddaan imaka laqbeeyo idhaa ishtaraka waxay wadaagsadeen fii kowni kullin minhuma, labada damir rasuulka Ilaahay wuxuu laabmayaan waxa weeyaan taasniyadii. Haddaba ahaanshaha salaatan dee mayagaa salaad noqonaya inay salaad yihiin ilaa tajmiica, cibaaradu waa cibaaro aan tarkiib ahaan aan saxnayn weeye. Bal maxaan ku sixi karnaayo maqsuudka? Kolley waxaan filayaa waan dareensanahay, laakiin maqsuudku seebuu inoogu hagaagayaa kol haddaanay taa ahayn. Bal taasna insha Allah waa xaggiina, iyaduna waan dhaafay. Baabu man lam yatadawac bacda almaktuubati. Haadaakani baabu bayaani man shaksi baabkii weeye caddayntii ama lam yatadawac aan sunno samayn oon sunnaba tukan bacda almaktuubati salaadii faradkay dabadeed. Oo dee waa taa aragnay rasuulka Ilaahi faradka dabadii.
Kolkol kuwa ka horreeya imaka halkan baana la arka aanuba tukan jirin, laakiin inta dambe duhurka way ka dambaysaayo, subax waxba iyo casar kama dambeeyaan oo maqrib way kaba dambaysaa, cishaay way kaba dambaysaa. Bal salaad farada iyaduu tukaday aan sunnihii tukan, bal taas baabkeed maxaa ku soo arooray iyo bal maxaa umuurahaas baabkeedii wey. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin qaala samictu Abashacthaa'i Jaabiran qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Sanadku dee waa dadkaynu in badan soo arkaynay ee dee Abushacthaana waaba Jaabir, waa kan magaciisii ina Zayd baa la yidhaha Abushacthaayo. Dee markaa habeen dhoweydba waan haynay, me adigu hore aynu u soo aragnay marar kala duwan, waa nin faqiiha weeye. Camrkuna waa ina Diinaar, Sufyaanna waa ina Cuyayna. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ayaan maqlay qaala isagoo yidhi: sallaytu waan tukaday maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, amaaniyan sideed ragcadood jamiican dhan, oo dee waa afar iyo afar, waa laba salaadood oo min afar ahayd oo laakiin mar uu wada tukaday. Wa sabcan toddobaan la tukaday jamiican xaalayin iyagoo dhan iyaguna oo wada socdo. Maaha in dee ay leeyihiin tasliim keliya ay leeyihiin, waa saddex ragcadood iyo afar ragcadood. Sideedda hore waa duhur iyo casar, laakiin mar uu wada tukaday. Toddobaduna waa maqrib iyo cishaay, laakiin mar uu wada tukaday ayaan laba tukaday. Taas buu yihi. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Camr bnu Dinaar, iyo Abashacthaai, Abashacthaa waa kunyadiisii waana sheekhiisii. Adunuhu waxaan u malaynayaa dee tan inay Madiinuu joogaayo, safar ma aha, safarkaa laysu geyn jiray. Markaa safarka layeenaha haddii laysu geynayo labalabaabay noqonayeen, kuwan afar afarta ah labalabay noqonayeen. Waa kuwanoo salaadii safar lama ahee waa la negiyo Madiinaa la joogaa. Dee horeynuu soo ogaano xadiidka. Adunu waxaan u malaynayaa akhara inuu u kaadiyu dibdhigay aduhra duhurkii, wacajala alcasra casarkiina uu soo dedejiyey, wacajala uu dedejiyey alcishaaa cishaa'igii oo wa akhara almaqriba. Macnaa waa su isagu la tahay, balmacnaa tafsiir baa loo bayan, salaad kastaaba waqtigeedii bay lahayd. Kol haddaan safar lahayna jamcini may jirin. Bal markaa maxaa keenay oo xadiidkana waxaa kuba sugnaa roobna mada ahayn, dee cabsi may jirin, waxba may jirin ayaa xadiidkana kuba timi. Marka Abushactha baa wuxuu ku fasirayaa uu isagu mee in Camr bnu Dinaar baa le, Abushacthana oo ku waafaqsaye, arrinku maaha jamac labadii salaadood mid waqtigeedii inta laga kaxeeyo mid ahaan waqtigeedii la wada tukadee, waa jamac suuriya. Macnaha waa laysu dhoweeyeno halkana duhur aakhirkii marka laga tukaday, dee duhur markuu baxayn iyo casar waxba uma dhexeeyaana, casarna waa gelayaaye. Aakhirkii inta duhur laga tukaday casarkiina awal lagaba tukaday. Waa mid kasta waqtigeedii baa la tukaday, midna awal baa laga tukaday, midna aakhir. Maqrib iyo cishaayna waqtigoodu waa kaas isna iskuba xidhan ee faasil u dhexeeya aanay jirin, san duhur iyo subax oo kale ay waxuguba dhexeeyaan, iyadna saasoo kale. Taasuu yidhi isaguna wuxuu yidhi Abushactha, aniguna sidaasay ilatoon u malaynayo. Bal xadiidka jaanibka maba eegayno, dee kalaamkeedoo aada u dheer baa inoo horeeyey. Tanna in dee maalan sidan aanay ahayne arrintu ay ahayd rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kolley sidii uu Ibnu Cabaasba kaba cabiray araada an laa yuxrija ummataho, kolley iyadoo labada waqti midna awal laga ilaaliyo midna aakhir, waxaaba dhici karta inay mashaqo leedahayoo hore loo ilaalinba ama la ilaalinba kari waaye inay ahayduuna. Dee bal waxyaalihii la yidhi barhkood madar yidhi way jireen, barhkood dee marad yidhi waa jireen, iyo waxyaalihii bal jamaca marka aan xaaje ay tahay eenu safar ahayn. Xadiidku waa inoo horreeyey, duruqdiisuna way inoo horreeyeen. Halkan muxuu sheekhu soo qaatay? Man lam yatadawac bacda almaktuubati, oo labadan salaadood ee la jamcinayo maxaa dee kol haddii la jamcinayo uu yahay in laysku xigsiiyo waxba loo dhexaysiina la israaciyo, marka toore laga baxa ta dambe la galo. Saa daraaddeed tii hore horta markaas kolba horreysay dabadeed rasuulka Ilaahay muu sunnaysan, waayo haddii uu intuu afartii duhur tukado uu sunnaysto afartii casar tukado, dee iyagii iskuma xigaane jamci waa in la israaciyo haydo. Markaa bacda almaktuuba isagoon sunnaysanba halkan kuba sugan, iyada miyuu ka horreysiiye sunne ama ta labaad dabadeed miyuu sunnaystay? Xadiidku waa maskuutun canhu, taasuu ka aamusay oo xadiidka kuma sugnaa in wax adigu anfiyaya wax sugayo toona. Laakiin halka bacda almaktuuba inaanu tadawuc jirin waa ahayd, waa dee salaadihii markaas labada salaadood ta horo dee marka iyada laga baxaba tii kale la aqimaya la gelaya, markaa sunna maba jirto. Intaasuu soo qaato xadiidka inooguma soo horreysiiyey oo macnaa jamca wuxuu keenaya labada salaadood inaan salaad raatiba iyo ama wax kale aanay dhexgelin. Oo markaa iyada maxaan kaba qaadanaynaa un waa markaa laba salaadood la jamcinaya ay jirto, Khaasatan ta hore marka la tukado dee looma dhexaysiinayo raatibo iyo sunnayo looma dhexaysiinayo. Ama umuuraha kale jamcintani maxay tahay iyo jamcin muxuu dee iyadoon safar lahayn suurtagal maxaa kaba ah, iyada taas waa tii aynu soo maray. Baabu salaati duxa fi safar, salaada duxada baabkeedii weeye safar dhexdii, oo salaaddii duxadii la tukanaya safar dhexdii, oo macnaha markaa safarka la yahay. Dee haddii safar la tukadayna markaa nagaadina waa la tukanayaa oo nagaadina waa la tukanayaaye. Bal waxa weeye salaatu duxa fi safar, bal ma xukunkeedii ama wixii kuba tacalluqsanaa, waa salaad duxoo safar la tukada. Bal xadiidan arki doonaa. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata can Towbata can Muwariqin qaala anahu qaal qultu libni Cumara radia allahu canhuma. Bal xadiidka intaanan matigiisa gaadhin, Towbahan waxa weeye oo waa nin adigu loo nisbeeyo in waxa weeyaan ama reer Banilcambar, waa jilib reer Tamiim ka mid oo reer Basr ahaayo, kunyadiisuna Abulmuwaric ay tahay. Waa nin hiqa ah oo taabiciya, taabicidiintii yaryarayd kaba mid ama dabaqa kasii dambaysa dabaqada Zuriyo, labada saxiix iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'iba kuba sugan. Amaa sheekhiisa Muwariq ibnu Mushamrij, aabihiina Mushamrij baaba la ydhaaye, waa nin isna reer Basr ah oo hiqa ah oo caabid ahaayo, taabiciinta raggii ugu waaweynaa dabaqadaa dhexe ama saddexaad ee dhexaad taabiciinta kuwoodii waaweynaa kaba mid ah, oo isagoo kutubta lixdaaba kuba wada sugan, halka kaa hore Abu Daauud iyo Tirmidi me Abu Daauud iyo Ibnu Maaja me waxaan ujeedaa Tirmidi iyo Ibnu Maaja aanu riwaayo ku lahayn. Waxaana sheekhu ama Xaafid Ibnu Xajar inoo faa'iideynaya towba markay noqoto xadiidkan aan hayniyo xadiid labaadunbuu kitaabka Bukhaari ku leeyahay. Muwariq marka ay noqotona Ibnu Cumar kaba warinayaaye, xadiid uu Ibnu Cumar ka warinayo Muwariq waa nin dee kutubta lixdaaba ku wada suganee xadiidkeennan baa jira, ee xadiid labaad Bukhaari kuma sugna oo Ibnu Cumar ka warinaya Muwariq. Ee Ibnu Cumar markay noqoto riwaayadiisiiya wuxuu kaba wariyo xadiidkanun weeye Bukhaari dhexdii. Ama towba si guudba Bukhaari xadiidkan iyo xadiid kaleu kuba leeyahay. Kole sharaxa ayay ku wada sugantahay arrinkaas. Qultu waxaan ku idhi libni Cumara radia allahu canhuma: atusallii, ina Cumarow, ma tukataayo adduxaa, salaada duxada miyaad tukataa? Qaala wuxuu idhi: laa, may, ma tukado duxada anugu. Qultu waxaan idhi: fa Cumaru, afa sallaa Cumaru, Cumar ma tukaday salaada duxada? Qaala wuxuu idhi: laa, muu tukan. Qultu waxaan idhi: fa Abuubakrin, ay afa sallaa Abuubakrin, Abubakar duxa ma tukaday? Qaala laa, maye, ma tukan buu idhi. Qultu waxaan idhi: intii kumudayne, faanabiyu sala allahu calayh wasalam, haddaba rasuulkii Ilaahay ma tukaday duxo? Qaala wuxuu ihi: laa khaalahu, u malayn maayo. Iyada tan muu jasmin, waayo dee riwaayaadkii kale dadkii kale ay wariyeen baa laga yaabaa inuu maqlay, haddii aan doono agtiisi aanu kuba qancinbe. Marka wuxuu ihi iyada taas rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu tukaday u malayn maayo, laa ikhaaluh, u malayn maayo, taas buu kaba cabiray. Macnuhuna waxa weeye tan wuxuu gaba joogsaday dad kale ayaa ayuu kaba maqlay oo saxaabo kale ama laga soo gaadhsiiyey inuu rasuulka Ilaahay tukaday, laakiin kumuu qancin oo dee tan buu u leeyahay anigu u malayn maayo. Bal xadiidka kolley duxadii way inoo socotaa, baabkanuun maaha salaadii duxadu, dee waa salaada inoo jidaysan, fadliga badanna lehba rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Kolley dee waan umuura waan ku yar joogsan doonaaye. Wuxuu dhigtay baabu salaati duxa fi safar, salaada duxada oo safar dhexdii la tukado baabkiisiibuu u dhigtay. Xadiidkan Ibnu Cumarna marka la eego dee wax safara oo imika kuba sugani maba jirto, ee inuu baabka malaa tarjamada waxaaba roonaan layd say barhkood yidhaaheen baabu man lam yusalli duxa isagoo u tarjamaysa, bal ciddii aan duxa tukan baabkii oo kale. Laakiin waxa weeyaanunin xadiidkan Abu Hureyrena xataa isagana dee laftii safar iyo waxa weeye ama me xadiidkii horta xadiid kale inoo yar dambeeyo, bal taasaan yar eegi doono, waa xadiidkan horeba u soo maray ee horta bal markaa taanba weeye. Laakiin waxaaba uu xaafid leeyahay adigu hadallo badan buu ishkaalkaa barhkood ay ishkaalsadeen soo noqon layahay. Waxaa aniga ii muuqata waa si isagoo kaba cabirayo inuu uga jeedo baabu salaati duxa fi safari nafyan wa ihbaatan, macnaa salaadii duxada ee safar dhexdii la tukanayay, bal in hadday tahay nafyo lama tukanayayo, Hadday tahay waa la tukanayaa wixii kuba yimi xadiidka dambe dee nooc isbaatu uguba sugan yahay. Kana si guudba markaa kol hadduu leeyahy lamaba tukan jirin, dee safar iyo xadarba waa anfiyayaabeen, bal taaba weeye. Xadiidkan markaa Ibnu Cumar isagu horta waxaan filayaa aqwaalo waxoogaa iyo riwaayaad kala duwanba Ibnu Cumar inoogaba yimo, kitaabka inoogaba dambaysa, isagoo kaba cabiray. Waa Mujaahid baa isagiyo Curwa wada socday, intay masjid soo galeen Ibnu Cumarna waa tukanayey, meye wuu fadhiyeyba oo wuxuu ku tiirsanaa xujradii Caaisha. Dadna markaa duxay tukanayeenoo markii la weydiiyey salaadoodii wuxuu ka cabiray bidca, inay bidco tahay. Waa wax dambeeya, laakiin maaha baabka inooguma imanayo. Waxaa kaloo iyadana Ibnu Cumar naftiisa kaba sugan oo Saciid Ibnu Mansuur iyo sanad saxiixa uu kaba wariyey: inaha muxdathatun wa inaha limin axsani ma axdathu. Waxani waa waxa dadku ay la yimaadeen oo ay dib u ikhtiraacdeen, laakiin waxyaalaha ay soo dariisaysteen oo waxyaalaha ugu fiican ayay kaba mid tahay. Waxaa kaloo iyadna Cabdirasaaq isnaad saxiixa kagaba wariyay Ibnu Cumar inuu yihi Cuthmaan waa la dilay iyadoo axad tukanaya oo sunaysanayaaba ama tukada duxo aanu jirin. Wama axdatha annaasu shayan axaba ilaya minha, dadkuna lamay iman oo may soo darisiisan waxaan kaba jeclahay. Waxaa kaloo isagana kaba sugan inuu yihi: maa sallaytu duxa mundu aslamtu ilaa an aduufa bilbeyt. Duxa maba tukan sidaan usoo islaamay inaan dee barqo intuu yimaado Kacbada, qaaliban barquu soo geli jiro, sidii Rasuulka Ilahi isagoo kuba dayanaya ayuu dee duwo seexan jiray, subaxduu soo geli jiray, intaan dawaafo aan tukado. Dee markaasna waxaaba dhici karta niyatu salaati duxa ma jirina, waa salaadii dawaafkaba ama taas bay noqonaysaaba. Waxaa kaloo iyadana kolley iman doona oo kitaabka inooguba iman doona ina Cumar duxo inaanu tukan jirin maalintaa uu Maka yimaado mooye. Dee taasna sariix kuma aha inuu u niyoon jiray Maka, inuu duxo u niyoon jiray. Xadiid kale waxaa kuba yimi Ibnu Cumar haddii uu dee safar kaba yimaado, waxa kaba yimaado masjidka Quba marka uu tegaya aan ujeeda inuu waqtigaas oo barqa uu tegi jiray uu tukan jiro. Dee taasna waxaaba dhici karta taxiyadii masjidka iyo inay ahayd be aanay duxayn. Bal waxyaalahaasoo dhammi Ibnu Cumar way kaba yimaadeen, oo ama bidca uu ku magacaabay ama muxdath uu ku magacaabay ama kan uu yihi akaabirti may tukan ama maan tukanba anigu, Rasuulka Ilaahina waa kaale u malayn maayo inaan tukaday. Waxyaalaha Ibnu Cumar inoo kaba yimi oo dhan horta kuma sugna oo lagamana qaadanayo wax keenaya in la yidhaaho duxadu mashruuc maaho. Dee saxaabigaa itibaaciisu aad iyo aad u badnaaye Rasuulka Ilaahay ku dayan jiray, bal waxyaalo aanay dadka kale u arag in dee Rasuulka Ilaahay lagaga dayday isagu kagaba dayan jiray. Kol hadduu tan leeyahay isagii dee wax mashruuca maaha. Sababta waxa weeye dhammaanba wuxunbaa lagu xambaarayaa nafyigiisaasi maxmuulun calaa cadami ru'yati laa cadami alwuquuci fii nafsi alamr. Inaanu isagu arag ayuunbay ku xambaarantahay, waxani inaanu jirin oonu dhicin fii nafsi alamri kuma xambaarna, bal taasba weeye. Waxaa kaloo bacd alculamaa sa Qaadiciyaad iyo umuuraha ay ku tawjiiheen Ibnu Cumar waxaanuu inkirayay waa in la laasimo masaajida la muujiyo oo inta masaajidii lama yimaado la daahiriyo. Waa taa oo dee su-aalaha qaarkoodna taasaa kuba sugnayde, maaha inay tahay sunnaha mid khilaafsan. Oo Ibnu Mascuud bay soo naqliyaan inuu qoom arkay tukanayo oo markaas uu yidhi: in kaana laa budda fa fii buyuutikum, war haddaad tukanaysaan aqaladiina kuba tukadee. Laakiin waxaan leenahay isugeyn qolooyinkaas saxaabada ee anfiyey xadiid Caaishana waaba dambeeyaa in horena usoo aragnay, wuxuunbay ku xambaarantahay inaanay iyagu aragba, taasi kama dhigna arrinkani inaanay dhicin oon Rasuulka Ilaahayna tukan inaanay sunno ahayn kama dhigna. Waayo sababtuna waxa weeye axaadiistu way badan tahay inooguba yimi, bal Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidu waa inoo soo socdaa, hore aynuu soo maray. Waxaana xadiid Caaisha iyadna Rasuulka Ilahay inuu duxada tukanaya afar ragcadood, waa Muslim bay kuba sugantahay, iyo wixii Ilaahay iraadeeyaa kuba sugan. Waxaa kaloo bal matalan iyadana dee inooguba suganoo saxaabo kala duwan uu u dardaarmay labadaa ragcadood, sida xadiidka Abu Hureyre iyo inoo dambeeya inuu labadaa ragcadood ee duxada ilaaliyuu tukado. Waxaa iyadna xadiidkii Abudariya inooguba sugnaa Rasuulka Ilaahay sadaqaadka ruuxa lagaba doonayo jirhkiisa mafaasishiisa 360-ka ah inay ka gudayso laba ragcadood oo duxada tukada, taasi way inooguba sugantao. Bal markaa bal aimada qaarkood saa Xaakim iyo kitaab gaara ayaaba ku khaas yeelay wixii duxada kuba yimo uu kuba ururiyey. Dee kolley aimada wax ka soo naqliya anugu ma aragin lahayaba war uma haya ama la madbaceeye. Bal waxaan leenahay way fara badantahay waxyaalaha inooba yimi.
Rasuulka Ilaahay waa tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, yaanu laaziminba. Dee saan xadiid Caaisha kuba soo marayna, acmaal uu jeceliyay inuu laba yimaado ayuu muwaadabadeeda ka tegi jiray, isagoo ka baqanayba in laguba farad yeelo. Taasi da'bigiisa ayay ahayd. Axaadiid uu dadka fadligeeda uu kuba sheegay iyo kuwa uu dad uba dardaarmay saxaabo kala duwan iyo taasna way jiraan. Marka umuurahan waxaan kuba xambaaraynaa uun aragti la'aan iyagii aanay arag, ama ruuxuna inkastaba aqoontiisa badnaatee wax dhaafa oo xataa cid suxbadoodu ay kaba yarayd aqoontaa oo kale aan lahayn ay xifadeen, ruux way iska jirtaayo, waa wax iskaba badanoo. Bal markaa Ibnu Cumar iyo umuur taas ayaan kuba xambaaraynaa. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Camru bnu Murata qaala samictu Cabdiraxmaan bni Abi Leyla yaquulu: ma xadaanaa, nooma waramin, axadun axad anahu ra'aa, inuu arkay, annabiya sala allahu calayh wasalam oo yusalii, tukanaya, adduxaa, salaada duxada, hayra Umuhani, Umuhani uun mooye. Fa inahaa qaalat, waxay tidhi Umuhanina, xadiidkan waynu soo maray, waana dee Cali bnu Abi Aalib walaashii, weliba hooy isku abihii hooyo ay ahaayeen Umuhani. Marka fa inahaa qaalat, waxay tidhi Umuhani, ina nabiya, nebigu, sala allahu caleyh wasalam dakhala beytaha, gurigeeduu soo galay, yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka, fakhtasala, uu maydhay. Oo intuu gurigeeda yimi maalintii fatxu Maka ayuu maydhay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taasibuu maydhay. Waxaana daahirka xadiidku inuu gurigeeda ku maydhay, saasaba xadiidka dee daahirkiisu yahay oo inuu gurigeeda. Waxa ay dhacday Muslimyana ay wariyeen oo xadiid Umuhani kolley arrin baani ugu socotay, waayo waa maalintii fatxu Makay ahayd, in reer Makana dee waa taasoo waa laga qaalib noqday oo dee isdhiibe. Dad baana jiray rasuulka Ilaahay xataa aanu ammaan siin, dad meelaha ku dhuumanayay waa jirtay. Markaasaa rag iyada weliba dadkii reerkii ay uba dhaxday kaba mid ahaayo, malaa iyadoo ay magan siisay magan gelisay oo gurigeeda joogay soomay hijroone, ayaaba Cali bnu Abi Daalib walaalkeed yidhi: "Waan dili doonaa." Oo niman reer Bani Maqsuum aha. Markaasay rasuulka Ilaahay uba tagtay oo iyadoo leh dee zacama ibnu ummi annahu qaatilun rajulan ajartu, ninkii hooyaday dhashay, hooyadu dee aabihi way ka sii dhowdo, tan bay leedahay, waa ninkii de wuxuu sheeganayaaba nin anigu aan magan geliyey inuu dilayo. Rasuulka Ilahi waa ku yuri: "Qad ajarnaa man ajarti ya Umahani", ciddii aad magan siisay anaguna magan baan siinay Umahaniye. Haddaba xadiidkaa waxaa kuba sugnaa inay rasuulka Ilaahay u tagtay isagoo biaclaa Maka fawajadatu yaqtasil, inay la kulantay isagoo maydhanaya. Taasna daahirkiisu eeg, iyadii baaba tagtay, meel kale ugu tagtay, Faadimay sheegtay inay u asturaysay, rasuulka Ilaahina uu maydhanayay. Marka barhkood waxay ku jamciyeen arrinkani inuu dee ka dhacay mar wax ka badan dhacay, oo waayo riwaayaadka qaarkood Abudar baa asturaya kuba sugan. Ama dee jamcin kale oo dee taa laguba jamciyo oo suurtagal ah, dee aqalkeedii halkaa aclaa Maka ahayd baa rasuulka Ilaahay degay, halkan guri kumuu lahaynoo kolley aclaa Maka ayuu degayba, halkii meeshii Khayf Bani Kinaana iyobuu degayba. Iyadna markaa waa inay kaba maqnayd oo maalintaa la soo galay oo markaa ay timi isagoo rasuulka Ilaahay gurigii kuba maydhanayo. Labada xadiidba sidaan kuba jamcino ee daahirku waa tan. Wasallaa, wuxuu tukaday, 8 rakacaatin, sideed ragcadood buu tukaday. Waa markaas eeg, waa waqti barqa ah, maalintii fatxu Makana weeye. Markuu maydhay dabadeed buu sideed ragcadood tukaday. Marka waxay tihi Umuhani: "Falama ara, ma arag, salaatan, salaad, qadu, waa aslan dee weligeyba, akhafa minhaa, ka fududayd, hayra laakin anahu yutimu rukuuca sujuud." Dee fudaydintaasi maaha inuu rukuucdii iyo wixii ka kala tegaya, rukuucda waa taam yeelaya, sujuudda waa taam yeelaya, laakiin qira'a uu dheeraynayay, waayo maalintaa howlaha u yaalaaba way fara badnaayeen. Bal matalan markaa qira'a uu dheeraynaya may jirin sideed ragcadood oo bal matalan markaa taas bay ahayd. Ibnu Khuseyma halkan wuxuu wariyey isagu inay sallama min kulli ragcatayn, oo sideedda muu xidhiidhin, laba ragcadood marka tukadaba uu salaamo naqsanaya, taas bay ahayd. Haddaba bal Umuhani ayaa taa sheegtay. Xadiidkuna koley dee isagu Cabdiraxmaan isagaa iska waramaya, saxaabadii uu la kulmay buu leeyahay, dad waxoogaa ayana waa kala kulmay, aabihiina waa saxaabibe. Anagu Umuhani un baan taa kaba maqlay. Umuhani arrinku ma aha in cid kale ay warisay inuu anfiyayo meesha kaba saaraye, isagu waa maqalkiisii, iyada uun mooye cid kale muu arag oo xadiidka sheegaysaa. Bal xadiid kalena Cabdillahi bnu Xaaris in la yidhaahdo dee saas oo kale isaguna cibaaradiisa uu ka cabirayna way jirtay. Laakiin waxaa jirta dee waata aan leenahay riwaayaad kala duwan baa inoo jirta.
Oo iyadoo Caaisha ay anfiday bay meel kalena dee Rasuulka Ilahi afar ragcadood inuu tukan jiray ay kuba sugtayoo macnuhu ay tahay nafyiguna waa waxay arkaysay oo may arag, dee tan kalena waa waxay maqashay Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Aqwaashiisii iyo ficilkiisiiba halkan way isbiirsadeen oo salaatu duxa shay mashruuca, shay sunna ah weeye. Amaa salaadan uu maalintan tukaday, aimada qaarkood waxaabay leeyihiin inuu waqtiga barqaday waafaqday, dee duxaba may haynoo barhkood baa kaba cabira inay salaat alfatxi ahayd oo yidhaahaan in markii Khaalid oo kale markuu xeero qabsaday ama uu la wareegay ba waa salaad uu tukadayoo tani waaba salaatulfatxi oo taasoo Ibnu Kathiir iyana waxyaalahay soo qaadaan baaba jirta. Aimada dee waa aimo ka horreysay ayaana qowlka lahaaboo la in arrinkuba waxaaba weeye in waa salaada salaatulfatxi ee waqtigan unbay waafaqdaybe. Calaa kulli xaalin, bal waxyaalahani haba jireen, waxyaala inoo dambeeyana way jiraan, laakiin duxadu sideeda kale way inoo sugantahay. Xadiidkan ah sideed ragcadood inuu tukadayna, aimada qaar baa waxay u daliishadeen salaada duxada haddii la tukanayo inta ugu badan sideedda ragcadood inay tahay, taa ay tahay. Dee iyaguna bal matalan tan bay eegeenoo Rasuulka Ilaahay ficilkiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha kaba yimi laba ragcadood iyo afar ragcadood iyo intan sideedani way yimaadeenoo ficilkiisa marka la eego. Laakiin qowlka haddaan eegno axaadiid dhowra oo mid Tirmidi wariyey oo uu kuna tilmaamay qariib inuu bal naca dee dacfi inuu jiro, iyo labada riwaayo kalena dacfi baa jire oo kuba yimi 12 ragcadood qowl ahaan, macnaa ruux 12 ragcadood duxada tukada fadli uu leeyahay ama in loo dhisayo aqal jannada ama qasri loogaba dhisayo, bal taasna way jiraan. Laakiin isugeynta ayuu Xaafid Ibnu Xajar yidhaahaa dee waxaabay tilmaamaysaa wax quwey way taageersanayaanoo bal sideedu wax xad maaha aan la dhaafi karin ee 12-ka wey. Madhabka Shaaficiye baana ay tahay dee sideedana waxay ka dhiganta uguba fadliga badan, 12-kuna ta ugu badan bay kaba dhigaan. Waana dee laba hadaloo aad moodo inay isyar waxa weeyaan yar nooc tanaafi kaba dhexeeyo. Kol hadday taasi uguba badantahay, sideed sideed ugaba fadli badnaanaysaa. Waxaa laakiin jira uun dee kolley waa aimadan Shaaficiyada kolley barhkood qowlkoode. Suyuudi kitaabkiisan Tanwiir Alxawaalik la yidhah, waa kitaabka Muwada Maalik uu kuba sharxay, isagoo masalada waxoogaa yar qabta, kolley Ciraaqiyana kaba soo naqliya, Rawyaaniyana hadalla ay leeyihiin oo bal imaka halkan baa Xaafid soo naqlinaya soo naqliya ayay leeyihiin. Qolooyin baaba yidhi oo markii dambe Raaficiya Nawowiya ay ka daba mareene, laakiin salaada duxadu dee waxaad ay leedahay ma jirto. Ruuxu hadduu laba ku gaabsadana waaba taas, ama afar uu kuba gaabsado, iyo hadduu ka badiyo oo intaa kaba sii siyaadiyo, kolley xad gaar oo layidhaaha lama dhaafinayo, iyada taasi ma jirto. Waa taa uu hadalkii Asuyuudi iyo kolley Tanwiirka kuba sugnayde. Ee bal muhimku waxa weeye sideedan kolley xad waa ficil imaka halka mujarada, qowl ka badanna waa jiraa walow sanadkiisa dacfi uu kuba sugan yahay. Dee arrinkuna cibaaradana kolley xasri kuma sugno oo haddii intaa laga badiyo ruuxu kaba badiyana ma jirte, laakiin inihii Rasuulka Ilaahay ficilkaasa uga badna haddaan tan duxa ka dhigno ee ruuxu uu doonaya inuu kuba gaabsado, dee waa sideedan. Bal kuwa qowlkuna kolley maqaal baa asaaniidda kuba sugan. Waanu sharaxuna kolley shaarixuna waa dheereeyey, umuuro badan baanu kaba hadlayaa. Kolley waxaanu u dambaysiiyey hadal uu kaba soo noqonaya Ibnulqayim kitaabkiisa Hadyi, waa kitaabkan Zaadulmacaad laba yidhaaho, oo bal waxyaalihii kuba soo arooray ah isaga Ibnulqayim buu ururiyey salaatu duxada oo waa mustaxab iyo may ee haddii sabab uun la helo saasoo kale ayuunbaabay dee wax jidaysa noqonaysaa, iyo sunnaba maaha oo barhkood ay yidhaaheen, iyo maye kolna in la sameeyo kolna laga tagaa sunno ah, iyo mar waxa weeyaan aqalada uun in lagu tukado oo halkaa la laasimo ayaa istixbaabku yahay, iyo qowlka ugu dambeeyo dee hadalkaa Ibnu Cumar iyo inay bidcaba tahay. Waa aqwaalaha Ibnulqayim uu kaba soo naqlinayo. Dee Zaadkana waa loo laami karaa, waa kitaabka kaba soo naqlinaya inaasu ku khatimaya. Bal waxaan leenahay laakiin salaadu waa salaada mashruuca fadliga badanna leh, fadlina waxay nooguba filan Rasuulka Ilaahay xadiidkiisa uu yidhi in laba ragcadood oo ruuxu tukado barqadii ayaa ka gudaya sadaqaadkii badnaa ee maalintaa dee ay ahayd inuu Ilaahay isagoo ugu shukriyeeya badbaadadan iyo marka horeba siintan iyo badbaadadan isagoo ugu shukriyaya acdaada badan 360-ka gaadhay inuu la yimaado sadaqo iyada kagaba filan. Intaasaa inoogaba filan fadli. Baabu man lam yusali duxa wa ra'aahu waasican. Adakani baabu bayaani man baabkii weeye caddayntii lam yusalli aan tukan adduxaa duxado Wa ra'aahu u arkay, macnaa ra'aahu ay ra'a tarka weeye, ka tagaa laga tagay layskaba daayo, waasican shay mid waasac, macnaha mid cidhiidhi aanu ku jirin, mid mubaaxa. Oo ruuxu hadduu dee isagoo duxadii aanu tukanba, ne salaadii waajibkahayd salaadii faradkayd bay ahayd, waxyaalihii ay ahaydna rawaatibtoodna way kaba sii adagyihin, salaada habeennimona bal qadar koobanba haba noqotee ruuxu inuu qeyb uun xaddi uu ku yeesho witrigii na kolley waa wax dee kaba sii adag umuurahaase. Hadduu iskaba daayo ruuxii dee inay dembi uga imanayaan ma jirto, bal ciddii aan tukane u aragtay haddii laga tagana inay iska bannaan tahay, wax mubaaxa ay tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaana Adamu qaala xadaana bnu abi di'bin can izuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa ra'aytu maan arag rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam oo sabaxa tukaday subxata duxaa, sunnaha duxada tukaday. Dee wamaan arag bay tidhi, muu tukan may odhan. Arrinku waa ru'yadeedii, ma aha taasi kama dhigna saan imakaba hadalkii Ibnu Cumar inaanu tukan, bal taas weeye. Subxata duxana laftigan subxada horeba way inoogu horeysay, waa annaafila, oo wuxuu leeyahay sheekhuna asalkeeda hore waa atasbiixo. Waxaan dee naafiladii tasbiix ama subxa looguma magacaabay. Subxaan Allah ama rabbi alaclaadan ama tasbiixdan ku sugan salaada faradkiiba sunno weeye. Dee markaasaa salaadii sunna ahaydna laba yidhi subxa laba yidhina waxay la mid tahay in sunnahaasoo kale la mid tahay, iyadna waa sunne, waa siduu kaba cabira Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Wa inii anugu la usabixuhaa. Eeg, Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay muu tukan, macnaa meye muu tukan may odhan, maan arag bay leedahay. Saa daraaddeed baa xadiidkeeda saxiixa Muslim ku sugan ay tidhi, iyadu waa saxiixu ku suganyahe, kaana yusalli duxaa arbacan wayaziidu maa shaa Allah. Iyadaa tidhi uun rasuulka Ilaahay duxada afar buu tukanayey, wixii Ilaahay iraadeeyena waa ku kordhinaya. Markaa taasi maxay tahay? Tanna waa araggeedii bay ka warramaysaa, kaasna waa wixii dee saxaabadii kale ama ay maqashay weeyaanoo arrinku nafyiga halkani ma aha nafyan lilwuquuc ee waa nafyi liru'ya. Maxaanay raacisay? Wa innii la usabixuha, anigu waan tukadaa oo anigu waan tukadaa, taas bay tidhi. Kolley wa innii la usabixuhaa waxaan filayaa inagama dheerayn mar aynu soo marray xadiidkeedan. Marka wa innii la astaxibuhaa ayaana laftii hore aan kuba soo marro, anigu waaban dooranayaayo, dee waa isla macnuun kolley macnaha guud eh waa laftii usabixana waan dee usaliha weeye. Haddii la yidhaha astaxibuhaana macnaa waa akhtaaruhaayo oo waxaan dooranayo tukashadeediiyo bal taas oo kale. Ee muhimka waxa weeye kolley duxadu dee wax laazimana maaha, waxay muwaadabadeeduna haddii ruuxuu kaba baqanayo dadka qaarkood farada inay u qaataan ka tegeeda sida awqaada qaadkeed laga tagaa waabay imanaysa, laakiin sida kale fadligaa badan bay leedahay. Kole Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala dee waa meelaha sharaxa uu dheereeyey aadna uu fiican yahay, waa eegan doontaan. Ayuu meel kamida soo naqlinayay, sheekhiisiibuu kaba soo naqlinayay. Kolley meel sheekhiisi Ciraaqi waa sharaxa Tirmidi weeye, kolley Suyuudina Tanwiirka uu kaba soo naqliya inay noqotay malaa waqtigoodii weeye, waa malaa Masar iyo meelaha inay dadka caamada ah ay kuba faaftay dhexdooda. Ruuxu hadduu duxada markii hore tukan jiray uu marka dambe daayo uu indhabeelaa. Markaasuu leeyahy taasi waxaa sala maahe, waxaa laga yaabaa waa shaydaanku wuxuu si uu dadka ugaba eriyo uu kuma soo rido. Marka caamadii baa waxay ka baqaysaa dee berri haddaad ka tagtay ood indhabeeliyo salaadiiba way daayeen oo wax salaadii lagagaba eryaye, laakiin wax ka jira ma jiraan oo dee waa waxyaalaha aan jirin ee dee kalna dadka iskaga dhex faafay iskaga caadeystaan. Baabu salaati duxa fi lxadar wuxuu baabaysanyay safarkii waan soo maro oo laftigaa horena safar inooguma sugnayn, laakiin itlaaqu muxuu keenayey dee safar iyo xadarba markaa taas in lagu tukaday. Gees kalena xadiidkii dambe Umuhani safarkii waa tii rasuulka Ilahi de markaa habeen nagaadi ee safar buu kaba yimi oo maalintii uu soo galay fatxu Maka. Baabu salaati duxa fi lxadar, iyadoo la negiyo la tukado. Qaalahu Citbaan ibnu Malikin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Citbaan ibnu Malik baa yidhi isagoo taa kaba warinaya. Sheekh wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa inuu ishaarayo xadiid Axmed wariyey, Citbaan uu kaba wariyo ahaa ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam sallaa fii beytihi subxata duxa faqaamuu waraa'ahu fasalluu bisalaatih. Rasuulka Ilaahay guriga Citbaan inuu ku tukaday salaad duxa oo markaa iyaguna ay kuba xidheen. Kolley xadiidkaa Citbaan isagoo dheer iyo isagoo gaabanba horeynu u soo maray, marar baynu soo maray, dee waana sababtiina waataan xalina ishaarayay. Insha Allah casharka kan ka dambeeyana waa ka inoogaba bilaabmi doono, isagoo dheer ayuu inoo keeni doonaa oo u daliishan doonaa. Bal sunnayaasha haddii asalkoodu ah in keli lagu tukado, haddii jamaaco lagu tukado jawaaskeed, bal taas u daliishan doonaa. Bal markaa horta waqtigaa uu rasuulka Ilaahay guriga yimi dee waqti barqay ahayd.
Dadkiina waa kuwii isu yimi, waana kii rasuulka Ilaahay markaa salawaatullahi wasalaamu caleyh kuba xidheen. Laakiin rasuulka Ilaahay maniyata salaati duxaa bay ahayd, isagaa u yee mise waa isagaa u yeedho? Dee nafli mutlaqun bay ahayd. Marka niyada cidima xadidi karto. Waqtiga marka la eegayo waqtiga waafaqday, dee waqtigaa duxaday ahaydoo. Bal markaa wuxuu leeyahay xadiis Citbaan baa jira, kaa Axmedna, waayo lafdigaanan kitaabka ku hayno iyada arrinkaasi kuma sugno inay duxo ahayd. Dee waqtiga barqaa uu yimi mooyaane salaada duxuu tukaday iyada lafdigan nooguma sugna kitaabkee, laakiin Axmed baa cibaaradaa sheekhu kaba soo naqliyay. Xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala akhbarana Shucbatu qaala xadaثna Cabaasun iljurayriyu huwa bnu Faruukha can Abi Cuhmaana. Koley waa nin reer Basro ah oo hiqa ah oo kutubta lixdaaba kuwooda sugan. Cabaas koley waxa weeye ibnu Faruukh waanan dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa uun ama siqaara taabiciin ha soo gaadhay, saxaabo oo arkay ma jirto horena, laakiin waa u horeeyey oo dee bal matalan dad taabiciinabuu kaba hor dhintay oo dhimashadiisa horreysaan leeyahay. Can Abi Cuthmaan annahdiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay khaliilii, aniga khaliilkay wuxuu ii dardaarmay. Alkhaliil waxaa la waa saaxiibka alkhaalis aladii takhalalat maxabatuhu lqalba yidhaahno, waa ruuxa dee saaxiibka aada u dhow ee jacaylkiisu uu qalbiga hagaag u dhex galay, taas baaba la yidhaayo. Fa saara fii khilaali, macnaa baatinkiisi iyo taa jacaylkiisii kaba buuxsamay. Bal matalan taas baa yidha. Kolley maakhuladaa sarraysa mise maxabadaa sarraysa, labada qowlba waa jiraaba. Marka waxaynu hore u soo maray rasuulka Ilaahay markii wafaadkiisu dhowaaday in uu amray albaabadii yaryaraa ee masjidka kusoo baxayay in la awdo, inuu yihi: low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaabakrin, haddaan cid khaliil ka dhiganayo Abaabakar baan ka dhigan lahaa. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciddee saxaabadiisa ka mid ah ama dadkoo gaara uu khaliil yahay oo khaliil uu isagu ka dhigtay, taasi may jirin. Marka xadiidkani waxba isma in caaridayaanoo dee tan rasuulka Ilaahay xaggiisii maaha, saxaabigii baa le waa khaliilkay, isagii baa dee imaka kuba sifaynayo. Marka kaa horaynu soo maray, imaka waxa weeyaan wax ka hor imanaya ma jirto. Waxa weeyaan dee wuxuu tilmaamayaa un dee maxabadii uu rasuulka Ilaahay u hayay iyo soxbadiisii iyo taasunbaaba cibaaradu ay tahay. Haddaba bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, saddexaasoo laa adna markaa laa adacuhunna kama tegayo oo xataa ama laa adacuhunna aanan ka tegin xataa muuta, ilaan kaba dhinto. Macnaha saddex arrimo ay noo soo socdaan ayuu ii dardaarmay, saddexdaasna anigu kama tegayo ayuu leeyahy ilaa kaba dhinto. Marka laa adacuhunna waxay tahay waa ikhbaar Abu Hureyra iskaba waramayo oo uu leeyahy anigu saddexaa uu ii dardaarmay waan ilaalinayaa, kama tegayo ilaan kaba dhinto. Waxaana ixtimaal buu sheekhu uu muujinaya halkan inay bal matalan jumladii wasiyadaba ay noqoto, wuxuu dardaarmay saddex aanu ka tegin oo uu yihi ilaaliyo, ha ka tegin marna ee ilaaliba. Bal adigu saddex buu ii dardaarmay. Saddex maxay dhahan? Soomi alaaata ayaamin, 3 cisho inaan kaba soomo min kulli shahrin. Dee bialaatintii baan kaba bedelaynaa, haddii la rafciyo dee layska soo goosana dhibaata ma jirto. Marka soomi alaaata ayaamin min kulli shahrin waa 3 cisho oo la soomo bil kastaba. Kolleyna axaadiida waata kuba timi, kitaabkeenna kuma sugna. Haddii ruuxu 3 cisho kaba soomaya inay sii mudan tahayba ayaamahan ayaamulbiidka 13-kii, 14-kii, 15-ka bisha dee qamariga ah inuu lagaba soomo. Laakiin hadduu dee 3 cisho un bishii kaba soomo, xataa ayaanay iskuba xigxiginbe, kolley fadliga uu yeelanaya, fadliga ah inay siyaama dahri ay yihiin. Waa midtaasi. Wa salaati duxa waa halkan maxalushaahidka. Rasuulka Ilaahay baa u dardaarmay oo waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh muxuu u dardaarmay salaada duxada inuu maalin kastaba tukado. Waayo Imaam Axmed baa laftigiisa ma ziyaada ahayd kula yowmin, maalin kastaba. Xadiidka maxaa inooguma sugan? Waa baabkii isaga imanka xadar buu kaba cabirayo. Dee qaaliban imanka waxa weeye waqtiga safarka la yahay iyo kol haddii salaadiiba xataa la gaabinayo, kol haddii xataa sunayaashii rawaatibta lagaba tegayo, takhfiif baaba u suubadaa. Dee xadarkii baaba ay tahay tii aada loo sii ilaalinayo. Xadiidku wuxuu daliil inooguba yahay inuu istixbaabka salaatu duxa. Waxaa kaloo daliil inooguba yahay waxa ugu yari inuu laba ragcadood yahay. Marka rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh haddii aanu laazimin waqtiyada qaarkood uu tukaday inna uu kaba tegay ama in badanna uu kaba tegay, taasi meesha kama saarayso in wax mashruuca oo mustaxaba ay tahayoo, waayo qowlkiisii baan haynaa, dadka fadligeeda uu inooguba sheegay umuurahaasna waa ficilkiisa. Dee kolna kolley asbaabo ay kaba mid tahay. Haddii dee waxa wuxuu jecel yahay Oo uu doonayay inuu ilaaliyo, inuu kaba tegi jiray awqaadda qaarkeed saa Caaisha, ama uu kaba tegi jiray isagoo ka baqan in dadkii in laguma farad yeelo. Markaa kale dee arrintu taa horena inoo sugnaatay. Culimada qaarkood iyagu kuba tegey khasaaistii rasuulka Ilaah inay kaba mid ahayd duxadu, inay waajib kuba ahayd oo isaga waajib ku ahayd, oo taasi ka dhigantay inuu ilaalin jiray, say yidhaaheen witrigaa waajib ku ah iyo umuur ay tiriyeen odxiyo iyo waxyaalahan khasaa'istiisa kutubta nikaax horta khaasatan shaaficiyadu khasaa'istiisa ay isugu geeyaan kutubta kitaabu nikaax, waayo khasaaista halkaa kuba badanoo halkaasay kuba sheegaan, dee waxyaalo badanna kuba tiriyaan. Bal wixii la yimid oo kale Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiir ba markaa nikaax bilowgiisana kolley si fiican buu ugu takhriijiyay. Bal taas oo kale kolley waxay taasi tilmaamaysaa inaanay arrinku taa ahayn, waayo rasuulka Ilahi day waajib ku tahay dee waa ilaalin lahaa. Waa tan inuu kolle tukan jiray, kolle aanu ku tukan, labadiiba aan hayno. Marka sheekhuna wuxuu ka soo noqlinaya halkan Maawardi kitaabkiisa Alxaawi, waa imaam shahiiro kolley aimada shaaficiyada kaba mida. Kitaabkiisana Alxaawina waa kitaab imika la madbaceeyo kutubta shaaficiyada kuwooda ugu waaweyn ah, waana in wuxuu sharaxun u yahay mukhtasarka Musani, waayo ayuu sharaxuba yahay Alxaawi lilmawardi. Maaha waa xaawiga kabiirka, maaha xaawiga saqiirka dee nin dambe leeyahay. Ee waxa uu sheegay inuu kaba dhigay rasuulka Ilaahay inuu laazimay yowmulfatxi intii ka dambeysay dabadeed, laakiin kolley dee taasna waa kalaam nadar kuba sugan yahay weeye. Alxaawina uu madbacaysan yahay baan leenahay, waana sharaxa sandee kitaabka Nihaayat lmadlab oo kale uu mukhtasarka Musani sharaxu yahay, iyo markaa ayuu isaguna sharaxun ugu yahay mukhtasarka Musaniya. Bal markaa waxa weya taas haddaba waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay kol hadduu tan waa sunna inoo tahay. Marka la eego xukum haddii meel lagaba qaadanayo, shardigiisu maaha cibaaro xaafid uu leeyahy oo aada u fiican, an tatadaafara calayhi adilat alqowli waalficl, qowl iyo ficil inuu isugu tago. Waxaan xukum kaba qaadanayna inaan qowlna u helo daliil qowl iyo daliil ficliyana u hela, taasi shardi mahaba weeye. Walow dee wixii uu rasuulka Ilaahay laazimay uu ka raajaxsan yahay waxyaalaha kale inuu laazimay uu ka raajaxsanaanayo. Marka labaan haynaa. Tii saddexaad waa nawmin, seexasho, calaa witrin, witri korkii aan kuba seexdo. Macnuhu waa maxay? Inta aanan seexan inaan witrigayga tukado, oo dee waxa weeyaan riwaayada xadiidka waana u tiri qabla an anaama, inaan witriyo inta aanan seexan. Kolley saxaabo kalu taa u dardaarmina way jirtaa, waxaana xadiidka inooguba sugan bal ruuxu witrigiisa inuu sii horreysiiyo seexashada. Laakiin waa maxay? Waa ruuxa isagu ka baqanaya inay hurdadu la tagto, ruuxa ku kalsoon inuu toosayo, markaa ku kalsoon waxa rasuulkaaba taa yidhi waxaa u fiican witrigiisa inuu dambaysiisto habeenka akhirkiisa u dambaysiistay hurdo dabadeed. Laakiin haddaad leedahay ama dadkan shaqaynaya, dadkan hore soo jeedayo oo kale, iyo in waxa weeyaan dee taas waxa roon intaad seexan inuu ruuxu witrigiisii tukado. Hadday dhacdo inuu soo baraarugu salaad doono, shafci unbuu iska tukanay, witr dambe kuma noqonaye, tiisii hore ayaaba u dhan. Bal markaa taasba weeye, waa saddex. Markaa tan kolley dardaarankan uu isaga u dardaarmay oo kale rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, Abudardana waa u dardaarmay, Muslim baa wariyey, Abudar Alkhifaarina waa u dardaarmay, Nasaa-i baaba wariyeyba weeye. Oo waa umuurahan saxaabada kala duwan ayuu uba dardaarmay. Waxaana kuwa jirta dee duxadii in la tukado mashruuciyadeedna, dee kol haddii ay tahay ilaaliyo maalin kasta tukana, xadarkii waa inoo soo gelaya, isagaaba asala. Dee safarkiina waa hadduu tukanayo ruuxii looma diidayo. Baaburagcatayni qabla duhr wuxuu baabaysan yahay. Markaas xadiid baan ka booday. Xadaثna caliy bn aljacdi qaala akhbarana Shucbatu can Anas bni Siriina qaala samictu Anas bna Malikin alansaariya qaala qaala rajulu, nin baa yidhi, min alansaari, Ansaar kaba mida, wa kaana wuxuu dakhma, nin buuran, linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: inii anigu laa astadiicu, ma karayo, asalaata, salaad, macaka, macaga aan tukado. Dee waa ninkaa aad buu hilib badnaa, socodkaa kuba adkaa. De waxaa dhici karta hadduu yar durugsan yahayna inuu salaadiiba soo gaari kari waayo, dee intaa uu soo socdo. Markaasuu leeyahay anugu inaan kula tukado ma karayo. Markaas waa kaali gurigayga kaali baa macnuu yo meel iigu tukaan, hadhow musalle kaba dhigto. Kolle xadiidkana kitaabu salaad baynu kuba soo maray. Dee waana ninkani ma Citbaan ba miseba? Waayo ciladu way kala duwantao. Kan waxaa lagu tacliya wa kaana dakhman, Citbaanna inuu yidhi basarkaygaan inkiro. Casharka dambaaba xadiidkiisa inoogaba bilaabmi doonaa. Barhkood iskuma fasiro, aad bay isu shabahayaane, laakiin waabay kala duwan yihiin. Markaasuu fasanaca linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u sameeyey dacaam. Kolley waa qaso kale, ee horena waynuu soo maray kitaabka. Intuu cunto u sameeyey ayuu fadacaahu ilaa beyti, gurigiisiiba ugu yeedhay. Wanadaxa lahu, wuxuu rusheeyey darafa xasiirin, caw dhinaceed iyo darafkeed ayuu bimaayin siyaabiya ugu rusheeyey. Fasallaa caleyhi ragcatayn.
Ragcadood buu ku tukaday. Macnaha waa cawdee goglanayd. Dee kolleyna malaa boodhkiina inuu kagaba doodiyo waxyaalo saasa maha, tadhiir ma aha oo dee rushaynimo dahirayse, laakiin waa noocunsa ama boodhkii waxa uu kaga daadiyo ama talyiin iyo waxayse ay kaba cabireen. Adigu yar biyu saa ugu yar rusheeyey. Rasuulka Ilaahay baa markaa cawdii ku tukaday laba ragcadood. Taas weeye. Haddaba labadii ragcadood imika kitaab baabu salaati duxa fi lxadar baan kuba jirnaa, hadal baa soo socdo. Wa qaala fulan ibnu fulan ibn ljaruud lianasin, ninkaas baa Anas kuba yidhi radia allahu canhu. Xadiidka waa inoo horeeyo, waxba kuma sii joogjoogsanaye. Akaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yusalli duxaa, rasuulkii Ilaahay salaada duxada miyuu tukan jiray? Oo salaada duxada rasuulka Ilaahay ma tukan jiray ayuu ninkani ku yidhi. Waxa weeye oo dee waxaa cibaaradu tilmaamaysaa agtooda dee salaada duxadu macruuf bay kuba ahayd, waana nin taabiciya. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayuu weydiinayaa miyuu tukan jiray duxado. Faqaala wuxuu uhi Anas: maa ra'aytu, maan arag, sallaa isagoo tukaday hayra dalika alyowm, maalintaa mooyeen. Dee maalintana nafteeda rasuulka Ilahay ma duxu niyeysnaa? Waqtigan uu yimi waa waqti barqa ahayd, ninkanna waa kan uu yimi oo beel inuuguba tukado. Bal markaa dee waa suurtagal duxo inay ahayd iyo mee waqtigii unbaabay waafaqdayna waa suurtagale. Se arrinkan Anas uu leeyahy maalintaa mooye maan arag waqti kale, umuurahan Ibnu Cumar iyo Caaisha kusoo xambaarnay ayuunbuu inooguba xambaarayaan. Baabu ragcatayni qabla duhri, labada ragcadood ee duhurka kaba horeeya. Waa tii marka hore qabla almaktuuba tadawucii ahaabuu aynu casharkaba kuba soo bilownay. Iminka xadiid kaluu soo celinaya ama xadiidkiiba inoo soo celinaya, waa riwaayadii Ayuubuu lahaa, taabacahu kathiirun wa Ayuubu uu lahaa, tii weeye. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: xafidtu, waan xifdiyey, min anabiyi sala allahu caleyh wasalam 10 ragcatin, waa 10 ragcadood oo sunno oo uu ilaalin jiray. Ragcatayni, laba ragcadood oo qabla duhri, duhurka horti ah, wa ragcatayni bacdaha, laba kaba dambeeya, wa ragcatayni bacda almaqribi, laba ragcadood oo maqrib kaba dambeeya, fii beyti, iyaga waa gurigiisa. Markaa labada ka horeysa ama duhurka oo kale inuu masjidka kulaba tukaday, taas bay cibaaradu ina tusaysaa. Wa ragcatayni bacda alcishaai, laba ragcadood oo cishaayiga dabadiya, fii beyti, iyagana gurigiisa. Wa ragcatayni qabla salaati subxi, laba ragcadood qabla salaati subxi waan ka xafiday, laakiin tan deeg waa loo sheegay oo isagu muu arag, walaashiibaa u warantay saynu soo marro. Waaba kan yidhi: wa kaanat, waxayd waqtigaa salaada subax ka horeysa, saacatan, saacad, laa yudkhalu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam fiiha, aan rasuulka Ilaahay loo gelin. Dee laakiin yaa ummahaat lmuminiin baa inoo soo cadeeyey, inoo soo naqliyey, oo waaba kan yidhi: xadaatnii Xafsatu anahu kaana wuxuu idaa adana almuadinu, muadinku markuu aadaamo, wadalaca alfajru, dee cinda duluuci alfajri baanu aadaamaya, waagu uu baryo, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Xadiidka waan kaba soo baxnay, cashirkaanu inooguba sugnaa. Arrinkii ah ragcatayn qabla duhrina waa inooguba sugan yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata can Ibrahim bni Muxamed bn lmuntashiri can abihi can Caaishata radia allahu canha. Ibraahim bni Moxamed ibn Muntashir iyo abihi labaduba waa laba taabici, waa laba noo labadooduba hiqa ah, way kala weyniyiinunoo midna waa taabiciinta kuwii ugu dambeeyey, midna waa kuwii ka yar horeeye. Qolada shanaad iyo qolada afraad buu xaafid ka kala dhigaa, labaduna kutubta lixdaa way noogu wada sugan yihiin. Waxay tidhi Caaisha ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana wuxuu laa yadacu, ku aan ka tegin, arbacan, afar, qabla duhri, duhurka hortii ah, wa ragcatayni, laba ragcadood oo qabla alghadaati, subaxda horteeda. Macnaa rasuulka Ilaahay afar ragcadood buu tukan jiray duhurka hortii, bal uu ilaalin jiray oo kamuu tegi jirin bay Caaisha tidhi. In laba ragcadood oo subaxa ka horeeyana waa ti aynu soo marro, waa daa'imayoo kamuu tegi jirin. Bal kolleyna Ibnu Cumarna waa kaa laba ragcadood noo soo naqliyey. Aimada qaarkood baa waxay kuba jamciyaan dee markuu masjidka kuba tukanayana labada ragcadood inay ahayd, markaa uu guriga ku tukanayana afar ay ahayd, ama isagoo laba xaggaa kusoo tukaday labana xaggan uu kuba tukanaye. Bal jamcin kaloo kaba roon oo Abu Jacfar Idabari, rasuulka Ilaahay axwaashiisa intii ugu badnayd afarta ragcadood bay ahayd, awqaadda qaarkeedna laba ragcadood buu tukanaya. Markaa labada xaalabaad ruux hadduu laba ragcadood ku gaabsadona waa sax, hadduu afar ragcadood kaba dhigana waaba sii fiicnayde, rasuulka Ilaahayna uu dee ay Caaisha kaba leeday maba tukan jirin. Marka xadiidkii kuba yimi waa xadiidkii Xafsa ee ruuxu 12 ragcadood oo sunnaha hadduu maalintii tukado aqal jannaha looba dhisayaana.
Markaan rawaatibta eegno, markaan duhurkii afar kaba dhigno, ayay inoo noqonaysaa, inoo dhammaanaysaa afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo labadan subaxa iyaguna bal matalan waxa weeyaan ka horeeya 12-kiiba inoo noqon. Dee jumcadii iyadu kolley duhurkii unbaabay dee halkeedii gashay, khaasatan xagga dambe wixii lagaba raacinayo. Laba ragcadoodna rasuulkii waa Ilaahay waa tukaday. Xadiid kalena wuxuu kuba yidhi dee ruuxii isagu jumcada dabadeed tukanaya afar ragcadood ha tukado, laba iyo afarba labadaba waa wax iyadana inooba sugan. Kolley salaadihii kale casarka hortii iyo waxyaalo halkan nooguma sugna, laakiin axaadiid Tirmidiyo qoroyn ay wariyeen ayaa waxaa kuba sugnay dee raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ruuxu horta bayna kulli aadaanayni salaatna waataynu soo marro, salaad kastaba aadaan iyo iqaamo kastaba sunno waa u dhaxeeya, ama mid adag haba noqoto sida kuwan aan hayno, ama mid aan adkayn haba noqoto. Dee casarkana wax gaaraaba horti yimi, maqribkana waaba kan baabkiisi waayahay. Markaa oo baabkiisi aynoo dambeeyaan ujeedaa. Taabacahu Ibnu Abi Cadiyin wa Camrin can Shucbata. Ibnu Abi Cadi iyo Camr ayaa Shucbo kaba raac, macnaa waa aya ninkan la raacaya imakain wax xadiidkan dambe weeye. Yaxya Alqadaan baa Shucbo ka wariyey. Waxaa kaloo Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadi iyo Camr bn Marsuuq ayaa labadoodna iyaguna Shucbe ay ka wariyeen xadiidkan dambe weeyaanoo saasay kuba raaceen. Baabu salaati qabla almaqribi, salaadii maqribka hortii dee dabadeed waan soo ogaanay, bal sunnaha maqribka hortii laba tukanayo ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi can ilxusayni can ibni Buraydata qaala xadathanii Cabdullaahi Almusaniyu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Xuseynkan iyo Ibnu Burayda dee maalmo dhoweydba waata aan soo haynay. Xuseynku waa ninkii Xusein ibnu Dakwani almucalim iyo almuktib iyo laba odhanaya sidaan sooba aragnay. Ibnu Buraydana waa ta aan soo aragnay, dee maaha Sulaymaan iyo Cabdullaahi halkan ma wada gelayaano Cabdullaahi inuu yahay. Wuxuu yihi markaa Cabdullahi Almusanina waa saxaabiga Cabdullahi ibnu Muqafal. Qaala wuxuu yihi can nabiyi sala allahu caley wasalam qaala anahu qaala, waana hadda saxaabigii warinaya saynu soo marnay, bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun. Cabdillahi bni Muqafal baabuu ahaa. Xadiid aanu imika halkan nooguma soo dhiganoo xadiidba markaa ahaynu soo maray kitaabu salaad oo ah markaas aadaanka maqrib dhaco inuu arkayo saxaabada u degdegaysa tiirarkiiyo waxyaalahaa soo tukanaya iyo waxyaala saasa, salaadana horeynu u soo maray. Halkaas baana Xaafid Ibnu Xajar waa waxa weeyaan baabku u dhigtay baabun kam bayna alaadaani waaliqaama, aadaankiiyo iqaamada intay udhaxaysa aynu hore usoo marray waa kitaab ulaadaan ayaa sharaxa kolley meelahan iyo axaadiidan uu kuba soo horreysay, halkan wax saasa kama soo celinayeen. Salluu tukada qabla salaati almaqribi, salaada maqrib horta marka la aadaamo weeye ee aadaanku dhaco. Kol haddii cadceedu ay dhacday xataa yaan la aadaaminba waqtigii karaahadii ama waqtigii nahyigu u baxay. Markaa salaada maqrib horteed waa marka aadaanku dhaco tukada uu ku celceliyey. Marka qaala fi athaalithati, markii saddexaad buu yihi limashaa ninkii doona, oo macnaa dee sunno raatiba ah maaha, ruuxii doonaa waa tukanaya, ruuxii doonaana waa ka tegayaa, istixbaabkaa guud weeye, ajrina way leedahay. Ruux hadduu iska daayo iskaba fadhiyo ama iska taagnaada markaa aadaanku dhacayna dee looma diidayo weeyaan. Oo wuxuu taa u yidhi karaahiyata an yatakhidahaa, nicid uu nacaya dadku inay kaba dhigtaan annaasu sunnatan, waa sunno raatiba ah laazima oy taas ay kaba dhigtaan. Macnaa waxa weeye sunno weeye, lama sinana sunnaha kaba dambeeya oo sunnaha ka dambeeya rasuulka Ilaahay ficilkiisii ayaa inooguba sugan, weliba uu ilaalin jiray, tan qowlkiisa baa inoogu sugan, laakiin wax ficil uu leeyahayna inoogumaba sugna. Waanu raaciyeyna limanshaasi bayna kulli aadaanayni salaat, rasuulka Ilaahay markuu yidhi ku celceliyey uu yihi limanshaa haddana halkaaba raaciyey. Xadaثna Cabdulahi bn Yaziid qaala xadaثna Saciid bn Abi Ayuuba, Cabdulahi bn Yaziid Almuqri, habeen dhaweyna ama casharkin ka horreeyaba waan kuba soo aragnay, min kibaari mashaayikh Albukhaariyi iyo Saciid kamba. Qaala xadathanii Yaziid bnu Abi Xabiibin qaala samictu Martada bna Cabdillaahi Alyazaniya qaala, taabiciga aada u qiimaha badnaa faadilkaabaa wuxuu yidhi ataytu waxaanu imi Cuqbata bna Caamirin Iljuhaniya, saxaabiga jaliilka ah, waa dadkii Masar degay, sanadkuna waa reer Masar, khaasatan Saciid iyo inta ka dambaysa, walaa Cuqba iyo saxaabigu Cabdullahi ibnu Yaziidna reer Masar yaanu ahana waa galaybe. Faqaltu waxaan ku idhi alaa ucajibuka, macnaa maku adiga maku yaab geliyaayo, ujeeddadu waxaad la yaabta ma kaaga sheegaa min Abi Tamiimin, ninka Abi Tamiim la ydhaaho. Abi Tamiim macnaa arrin gariib ah oo lala yaabo oo aad la yaabtid ma kaaga sheegaa Abu Tamiim, saas buu idhi. Ucajibuka waa min tacajubkii. Waa Abu Tamiimkana Cabdullahi ibnu Maalik baa la yidhaha.
Waa nin taabiciyo weyn oo mukhadrama, macnaa waqtigii rasuulka ilahina waa soo gaadhay, bal cahdigii rasuulka ilaahi buu islaamay. Waa Yaman, reer Yamaneed weeye. Mucaad ibnu Jabal baanu qur-aankaba kaba bartuu ku dul aqriyey, laakiin waqtigii Cumar buu deeta yimi Madiine, iyo waqtigii rasuulka Ilaahay dee muu iman. Dabadeedna markii Masar la qabanayay ama fatxigii Masar waa u joogay, halkaas baanu degayoo waa nin taabiciyo weynba weeye. Koley taas weeye kalaam yarba xaafid xag leeyahay oo koley malaa yar nadar ku sugan yahayna marka dambean eegi doonaa. Marka muxuu leeyahay? Bal waxaan kuu sheegayaa, ma kuu sheegaa buu leeyahay, war la yaab leh oo qariiba oo aad laba yaabtid oo Abu Tamiim aan kaba arkay. Waa kan yarkacu ragcatayni, laba ragcadood buu tukadaa qabla salaati almaqrib. Marka waxaad arkaysaa hadaba cahdigii taabiciinta, weliba saxaabiyo saxaabadii weeye cahdigoodii, in salaadaas waqtiyadaa rasuulka Ilaahi laba tukadee, laakiin dadka badankooda aanay tukan jirin, dadka badankoodu aanay tukan jirin. Oo wuxuu yidhi laba ragcadood buu tukan uu la eeg, waa Masar baa la joogaa, saxaabo badan baa timi, waa fatxi. Markaasuu leeyaba arrinkaasi waxa weeyaan laba ragcadood buu markaa salaada maqrib horteed tukadaa. Xadiidkiina wataanayna salluu qabla salaati almaqrib. Faqaala Cuqbatu, Cuqba wuxuu yihi: ina kuna nafcaluhu cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaa Cuqba xataa waqtigaa ma tukanayo, wuxuu yihi waqtigii rasuulka Ilaahi waan yeeli jirnay saasoo waanu tukan jirnay. Marka wax lala yaabo maaha. Qultu waxaan idhi, Marthad baa ku odhanaya isagii, famaa yamnacuka laanada, imika maxaa kuu diidaya? Waqtigii rasuulka Ilaahi haddaad tukan jirtay, imika maxaa kuu diidaya kaa hor jooga labada ragcadood? Qaala wuxu uhi ashuql, waa shuqulka iyo hawsha ayaaba taas noo diidayso. Markaa taa buu yidhi. Bal kolley iyadoo dee halkaa horena imika mudda dee aynu kalaba dee waqti hore ahayd aynu soo maray, xadiidyadan waxay nooguba sugan un aadaanka maqrib marka uu dhaco inay mustaxab tahay in salaad la tukado, laakiin inaanay u adkeynsan rawaatibta oo ruuxii dee doonaana uu tukanaya, kii iskaba daayana wax dee canaanoo la canaananayo iyo taasi aanay jirin, laakiin dee kolley fadli dhaafaya waaba jira, taasba weye. Hadalkan imika Cuqba yidhina in kolley bacd alculamaa baa sida Ibnulcarabi oo kale, dee waa hadal aan isna meesha lahayn oo kale, wuxuu kaba dhigaa in waqtigaas waxa weeyaan saxaabadii dabadeedba cidimay tukanba, oo markaa taasoo barhkood ay ka dhigaan in la nasakhiyo taa, barhkood baa yidhaa maqribkiibaa dib dhacaya haddii la tukado oo waxyaale. Laakiin su Imaam Nawawi yidhaa may, arrinkaasoo dhami waqtiguna oo waqti kooban, intaasna in waxa weeyaan kama dib dhacayso, sunno weeye. Ee dee ruuxii isagu si kale uga tegayo un mooye, sunno weeyaanoo cid le odhanaysa waa nasakh, waa la nasakhayo, waa maqribkaa raagaya iyo waxyaalahaasi, taasi ma jirto, oo de waa qowl buu noqonaya iska marduuda ama taas buu noqonayaa, laakiin shay sunno weeye. Imaam Axmed iyo baaba naftiisa lagaba soo naqliya oo isagu wuxuu idhahaa iminka waa Abu Tamiim waa taabici uu samaynayo qowlkaa dee ibnu rag kaloo samayn jirayna Maxamed Ibnu Nasri uu soo naqliyaa saxaabadii ka dambayso. Markaasaa Ibnu Calirley bacda saxaaba inaan cidi samayn kolley arrinku maaha. Imaam Axmed baa waxa weeyaan isna lagaba soo naqliyaa inuu yidhi marba keliyaan sameeyey markii aan xadiidka maqlay, laakiin axaadiid fiican oo saxaabiya taabiciin bal ayaa kuba soo aroortayoo se kol haddii liman shaaa uu rasuulku yidhi faman shaaa salla, bal markaa ninkii doonaa waa tukanaya, ninkii doonaa waa kaba tegaya. Laakiin waxaa ma bidco loo sheegta ama la yidhaaho waqtigiibaa dibdhigaya oo kale iyo taas waqtigiibaa ama ay maqribkiibay raajinaysaa iyo ama waa la nasakhay, waxyaalahaas intoo dhami ma jirtay. Laakiin waa sunnahaas kolley rasuulka Ilahi laakiin ka cabiray liman shaa, oo dee in badanoo haddii aan la tukana kaabir baan tukan, laakiin rasuulka Ilaahayna ficilkiisii xataa meelahan maba hayno, laakiin qowlkiisii baa jira iyo adkeynta iyo xadiidka bayna kulli aadaanayn salaam. Albaabka waa inoo dhammaaday. Waxaa jirta uun Abu Tamiim Xaafid Ibnu Xajar markuu qabanayay wuxuu yidhaahaa idraaggaa daraaddeed bay saxaaba dadka qaarkood ugu tiriyeene, laakiin waa mukhadramuune. Hadal buu raaciyaa ninkan Tahdiibulkamaal Mizi kumuu soo darin dadkii Bukhaari wax kaba wariyey. Waxaanu leeyahay dee shardigiisay ahayd oo waa wax ku imanayo, ictiraad kuba imanayo ay ahayd inaanu kaba tegin, bal taasoo kaba cabiray. Marka qolooyinkan waa tacliiq kolley inuu Ibnu Baas yahayna waa suurtagal. Ayaa wuxuu leeyahay maanta halkan in la yidhaho halkan arrinku daahir ma aha in la yidhaaho ibnu markaa Mizi ka tegitaankiisu ama tan baa radin u ahoo Bukhaari maanta xadiid dee marfuucana kamuu soo saarin, xadiid mawquufana kamuu soo saarin, hadalkan unbuu dhacay oo dikrigiisunbaa meeshii yimo wax iminka rijaashiisii loogu tiriyo, waana hadal iminka kolley meesha leh. Kitaabkiisa Taqriib Xaafid Ibnu Xajar markuu ramsi u dhigtay Bukhaari iyo Muslimba khama iyo dee qolooyin kale uu dhigtay, ayaa wuxuu dhahaa Bukhaari mee Taadiib Mizi wuxuu ka tegay raqamkii Bukhaari kha xadiid Abulkhayr warinayo, Cuqbo kaba warinayo mawquuf oo min qowli Abi Tamiimna Waa jira, waa sida Taqriib kuba sugan. Dee kolley taasna waxaan filaya waa hadal nadar ku suganyo. Iminka qowl Abi Tamiim ma hayno, waa ficilkiisaas mooyaane, laakiin qowl Abu Tamiim leeyo meesha kuba sugan, waa hadalka Taqriibna dhacay. Bal laakiin waa taabicigaa weyn ee waxa weeyaan hiqadana ah, oo nin taabiciga weyn oo waqtigii rasuulka Ilaahayna islaamayba wey. Wallah subxaana wa tacala aclam.